Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad xadhigga lagaga jarayay shaybaadh cusub oo lagu hubinayo tayada biyaha ay cabaan bulshada Somaliland, oo uu xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana iska kaashaday wasaaradda biyaha Somaliland iyo hay-adda CARE. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda CARE, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo wasiirka wasaaradda biyaha, iyaga oo ku dheeraaday baahida loo qabo qalabkaasi.
Halkan maanta waxaa inoogu diyaara inuu si fiican u shaqo galo labkii, national labkii loogu talagalay in lagu baadho biyaha. Sida aynu ognahay, biyuhu waxay muhiimad u leeyihiin nolosha, waana qeybta ugu ballaadhan ee mararka qaarkood xanuunada fidisa bay biyuhu yihiin. Intaanan arrinta biyaha u gelin, wax yar waxaan ka taaban doonaa mashruucan iyo hawshiisa. Waxaan leeyahay maanta waxaa ka diyaara wasaaradda iyo mashruucaba inuu si fiican u howlgalo barnaamijkii labka aynu ku tayeynaynay ee aynu ku, muxuu ahaa, haddii Alla ka dhigo, ku baadhaynay biyaha. Labka waxaa lagu sameeyey rehabilitation, muxuu ahaa, dhismaha ah, iyo qalab badan oo, muxuu ahaa, lagu baadhayana waa la keenay, oo dawooyin iyo isugu jira iyo qalabba. Labku waa shaybaadh af Soomaaliga haddaynu u sheegno si aynu dadka ugu sharxno labku waxa uu qabanayo. Waa shaybaadh lagu eego wax ilmi qabatay ah.
Istaraatiijiyadda u taalla wasaaradda oo ah in aanu u soconno saddex heer. Heerka koowaad wuxuu ahaa in qaranku helo biyo, iyo heerka labaad oo ahaa in qaranku helo biyo nadiif ah, iyo heerka saddexaad oo ahaa qaranku inuu helo biyaha horumarinta loo yaqaano. Marka maanta oo aanu halkan ku daahfurayno shaybaadhkii, waxaa noo suurtagelaya inaan heerka labaad aan u gudubno oo ah in qaranku helo biyo nadiif ah, in cid kastoo biyaha ka shaqaysa, hadday tahay kuwa biyaha cabeeya, kuwa ay ka mid yihiin shirkadahaasi, iyo hadday yihiin kuwa kale biyaha ka ganacsada ee ceelasha leh, dhammaantoodba ay wasaaraddu ay siin doonto certificate odhanaya biyahaasi waad iibin kartaan, way caafimaad qabaan, iyo biyaha ma iibin kartaan.
Ceelashaynu baadhaynay intii dee Hargeysa marka la eego oo caasimadii ah ha biyo soo gaaraya waynu garanaynaa ee ka soo gaari jiray iyo dadkii ku noolaa. Maalinba dadkeenna dee hirka uu kacayo iyo heerka uu kacayo waynu ogsoonahay. Ummaddaasi kulli waxay nooga baahan yihiin sanadba sanad kuma darayaana, dadku waa korayaa, waa tarmayaa, in muxuu ahaaye aynu biyo ku filan siino. Waxaan filayaa sanadkii qoys walba inuu heli karo ugu yaraan 6 bilood biyuhu ku noolaan lahaa hadduu is idhahda ka qabso roobkaa da'aya, oo uu gurigiisaba barkadiirad ka samaysto oo uu ku shubto space hadduu haysto, haddii kalena dee muxuu ahaa weelkaa kale ee wax lagu shubto uu ku shubto.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Biyuhu waa nolosha. In ay biyo nadiifa oo bad qaba dadka loo helana waa waajibka saaran dhammaan madaxda qaranka ee madaxweynuhu horeeyo. Waxaa naga go-an, horeysiya dambeysaba naga go-naayo, in marka hore biyo la helo ku filan dadka. In lasii tayeeyaana waa tallaabada labaad oo lasii hagaajiyo. Marka wasaaradda waxaan aad iyo aad runtii uga mahadnaqayaa dadaalka ay ugu jirto sidii loogu heli lahaa dhammaan bulshada reer Somaliland biyo nadiifa.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.